Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Akhyaari, soo dhawaada. Waa kulan ka mid ah kulamadeenii aynu kusoo qaadan jirnay barnaamijyada aynu kaga qabanno akhyaar in doora oo waqti ah kusoo jirtay hal majaalo nolosha ka mid ah. Marka halkaa majaal in wax laga weydiiyo khibraddii ay ka dhaxleen, sida ay majaalkaas shakhsiyaddooda u qaabeeyey, fikradda ay uga gudbin lahayn cidda majaalka ku jirta, iyo intii iyagu majaalka iyo qeybtaa nololeed ay ku jireen wixii ay ku darsadeen ee faa'iida ahaa. Barnaamijkeena waxaa maanta martiina waa Abwaan Axmed Awgeedi oo muddo ku dhow 37 sannadood, laga soo bilaabo 1986-kii, ku guda jiray sameynta iyo qorista riwaayadaha iyo filimada, kuwaasoo 37-kaa sano ay soo baxday 30 shaqo oo isugu jira riwaayado iyo riwaayado gaagaaban iyo filmaan. Abwaan, marka hore waan kusoo dhaweynaa, kusoo dhawaastaan.
Waa mahadsantihi, waa dhowahay aad iyo aad.
Aad iyo aad. Haddii abwaan masiiradaas iyo waqtigaa dheer runtii eed kusoo jirtay shaqadaas sameynta riwaayadaha labadooda nooc, mid gaaban iyo mid dheer, iyo filmaantaba, runtii waa shaqo aada u culus. Haddii aynu dusha kasoo bilowno qaab soo yaalaysan aynu idhaahno, bal horta aynu ka hadalno goortii uu masraxa Soomaaligu bilowday, xilligii uu ahaa iyo bartii uu ka bilowday.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Aad baad mahadsan tahay, waana dhowahay adiyo dhegeystayaashiinaba soo dhawaadaan leh. Masraxa marka laga hadlaayo Soomaaliga, 1940-aadkii ayuu bilowday. Wuxuu ka bilowday dugsiga Sheekh, niman macalimiina oo dugsigaa Sheekh macalimiinka ahaa oo intooda badan tiiba Carabi ahaa ayaa bilaabay. Waxaanu ku bixi jiray oo riwaayadahaas ay ku bixi jireen afka Carabiga. Nimankaa waxaa ka mid ah Maxamuud Axmed Cali, Yuusuf Xaaji Aadan, Cumar Carte Qaalib iyo Cumar Meygaag Samatar. Marka inta badan riwaayado, ma garanaysaa, ee Carabiya gobonimo doona ayay nimankaas. Markii dambe Walaale Hargeysa aasaasmay, Walaale Hargeysa hawshaa la wareegay. Xuseen oo Faarax Dubad oo ahaa odaygii Walaalaha Hargeysa, abwaankii Walaalaha Hargeysa, ayaa sameeyey riwaayadda Cantar iyo Ceebla. Wuxuu ku xigsiiyey Isaseeg. Labadaa riwaayad markuu sameeyey Xuseen oo Faarax, Barkhad Cas baa sameeyey Inan Sabool. Dabadeedna markii dambe oodahay jabsatay, Cali Sugulle, Saxardiid Maxamed Jabiye, raggaasaa soo galay. Riwaayado badan ayay sameeyeen. Markii dambe waxa weeyaan waxaa soo baxay riwaayado in qoraal loo rogo. Marka waxaa jira riwaayado qoraal loo rogay oo nimankaas berigaa ay qoreen. Riwaayadda heesaha iyo geeraarada la isu dhiibi jiray, waxaa kale afkaa la isaga sheegi jiray ama qofku intuu doonu ku darsan jiray. Marka laakiin dee markii masraxa lagu daawaday, bahasha la duubay, niman aqoon-yahanabaa soo qaatay riwaayadii dubu qoray. Indha Sarcaad Cali Sugula lahaa, akaademiga ayaa, ma garanaysaa, oo markaa bilow ahayd ayaa qortay, raggii aqoon-yahanka ahaa. Kalahaab iyo Kalahaad Cali Sugula lahaa, qolada akaademiga qortay oo buugu rogtay. Shabeel Naagood Xasan Sheekh Muumin baa lahaa, akaademigaa qortay, wasaaradda waxbarashaduna way daabacday. Waxaa loogu talagalay in dugsiyada sare lagu dhigto oo dugsiyada sare manhajkii ku jiri jirtay Shabeel Naagood. Isla markaa waa riwaayadda keliya loo haltabiyey af shisheeye. Andrewiski, ninkii la odhan jiray af Soomaaliga yaqaanay Guush, ayaa u haltabiyey oo buug ka dhigay, luqadda Ingiriisiga u haltabiyey. Riwaayadda dhan Waraf iyo Shimbir, Waraf iyo Shimbiro war isuma hayaan, Cismaan Aadan Xuseen, Cismaan Askari baa lahaa. Nin la yidhaahdo Muuse Xaaji Siciid Muumin ayaa iyadana af buug ka dhigay. Masiibadu Adduunyada iyadaa u macalina, Xasan Garey baa lahaa, Jaamac Suudhi nin la yidhaahdo ayaa ka dhigay buug. Intaasoo riwaayadood waa riwaayadaha maanta la heli kara ee buwaagta laga dhigay. Waxaa jira riwaayad la dhaha Cilmi iyo Caado, Yuusuf Aadan Xuseen Allaale ayaa sameeyey 80-aadkii. Markaa waa riwaayadda keliya hab filin loo duubay ee aynu leenahay xilligaa hore. Filimada markaynu nimaadno, masraxa filimkaa ku xigay 1961-kii baa filimkii ugu horreeyay la sameeyey. 1971 marka waxaa la odhan jiray Miyi iyo Magaalo.
1971-kiina waxaa la sameeyey kii ku xigay oo ah Dan iyo Xarago. 1985-kii filimkii Daraawiishta ayaa isagana la muxuu ahaa la bandhigay. Maya ee dee rag badan baa qoray, laakiin kolley Siciid qayb uun ayuu ka ahaa baan filayaa. Laakiin hawl badan Siciid waa ninkii Indiya tegey sanad in ku dhow amaba ka badan, 14 bilood baan fadhiyey buuri Indiya. Macnaha soo saaridiisii iyo ka shaqayntiisii ayuu halkaa u tegey. Buurahan Sheekh ayaa lagu jilayey filinkaas. Waa kaa.
Waay, waad israacisay abwaan riwaayadihii iyo filmaantiiba oo goortii goortay bilowmayeen iyo hilaadii xilligay bilowmeen filmadu.
Waana kala hadhayn. Waana kala hadhayn.
Haddii aynu bal qofka daawadaha uga faa'iideyno nidhaahno, maxaa horta riwaayad iyo filim u dhexeeya?
Wallahi waa su-aal adag. Filimku waa hab maqal iyo muuqaalah oo loo sheegaya sheekada iyadoo la adeegsanayo sawiro, muuqaalo, codad iyo music video ah. Filimku wuxuu ku tiirsan yahay qalabka iyo nidaamka filim soo saarista. Filimku waa dhacdooyin. Dhacdooyinkiisa waxaa lagu sawiri karaa meelo kala duduwan baa lala tagaa lagu sawiraa, waqtiyo kala duduwan ayaa la duubaa sawiradiisa si loo waafajiyo sheekada iyo waqtiga uu ka hadlaayo, sida habeen, maalin, roob. Markaa isaga waqtiyo kala duduwan ayaa la duubaa. Masraxiyaddu waxay kaga duwan tahay waa hab sheekad u diyaarsan, waa hab sheeko u diyaarsan suugaan sida heeso, geeraaro iyo hawraargaab murtiyeysan. Waxa weeyaan si taxano ah. Markaa jilayaashaa qaata kaalmaheeda kala duduwan, sheekada la jilaya kaalmaheeda kala duduwan jilayaasha ayaa bandhiga oo qaata. Waxay sheekadu ku dhammaystirantaa muddo gaaban oo ah inta riwaayadda ay socoto. In badan waqtigeedu uu isxigaa oo iyada looma duuba ha boodbooda ama laysma horyo daba mariyo, ee si xidhiidha ayaa loo duubaa ama u socotaa. Waqtigeeduna waa inta masraxa la fadhiyo ee ay daawatadu daawanaysa riwaayadda ayuu ku dhanyahay. Markaa qaababka anigu inahaas baynu ku soo koobi karaynaa.
Waa hordhac fiican abwaan oo wanaagsan. Haddii haddaba aynu usoo daadegno adiga sooyaalkaaga, goorma kugu horreysay ood riwaayada liftay abwaan?
Horta sideedaba 1985-kii baan bilaabay inaan wax sameeyo. Sanadkii ku xigayna riwaayadahan qoray. Inaan riwaayado qoro kolley iska duruuftii dalku xilligu ku jiray iyo cadaadis badan baa iska yar jiray, dadkuna hadalkiiyo waxaas dee dembi buu ahaa. Markaa waxay noqotay markaa inaan sameeyo riwaayado qoro. Riwaayadahaasi qaab qoraalka waxaan ka faa'iidaystay, waxaan helay buug la Indha Sarcaad, oo markaa dee buug riwaayad waa riwaayaddii Indha Sarcaad ee Cali Sugulle sameeyey ee akaademigu turjuntay. Dabeedna qaabkii ay u qornaayeen baa i caawiyey. Dabeedna riwaayado wada geeraara ah, in la Xasan Geni baa berigaa waddanka haystay, riwaayadaha ugu qiimaha badan leh Xasan baa samayn jiray. Dabeedna riwaayadiis waxay wada geeraar miidhan. Dabeedna bahalaha geeraar baan intooda badan ka dhigay. Afar riwaayadood ayaan qoray, waa magaran 80-aadkii. Allaaleeyey Allaad Leedahay, riwaayad la dhaa Allaaley, Ruuxba Ruux Jamay oo Ka Kala Jiidh, Jeeqaaqa Xanafta Leh, Kalgacaylka Jeeska, Jacayl Xiisihiisii, Dadka Ruuxba Ruux Jamay oo la Yidhi Ka Kala Jiidh. Ma aha jacayle, waa siyaasad bay ahayd. Darandooriyaaba Naasnaasi, riwaayad qoranta bay ahayd. Ma Hungoodo Daacadi Haba Loo Daraadee. Horta afartaa riwaayadood waan qoray. 1986-kii waxaanu marka dugsiga sare la dhameeyo 2 sano askarinimo ah ayaa lasoo mari jiray, gurmadkaa loodhan jiray ama ma garanaysaa, qolana macallimiin bay noqon jirtay, qolana askar. Marka anagu askar baanu noqonay. Madheeraan lagu xareeyey, 4 bilood baanu tababar ku qaadanay ciidamada ah. Dabeedna dee maaweelaa loo baahday riwaayad. Riwaayadaas magac ba ma yahayna, dee Qoska qosol bay ahayd iyo waayihii xerada ku xeernaa. Xilligaa riwaayad baan sameeyey 1988, 1989-kiina Shabale Cabana la yidhaha, iyada oo dugsi tababar weyn islamtaa lahayd, macallin baan ka ahaa anigu markaa meesha. Xilligaasaan markaa riwaayad iyana sameeyey. Markii dalka la soo galay, Haafayokan qoladii aasaastay ka mid ahaa hay'adda waddaniga ah. Aniga la yidhahdo Cabdikariin Axmed Mooge oo maayarka magaalada Hargeysa imika, mashruuc la yidhaahdo Circus Somaliland ayaanu madax ka noqonay. Cabdikariin wuxuu ahaa isaga mashruuca haystay, ana deputy coordinator baan ahaa, script writerna waan ahaa. Halkaa riwaayado badan baan markaa qoray oo gaagaaban oo wacyigelina. Waxay ka hadleen dhibaatada jaadka, hubka yaryar, miinada, waxbarashada, maandooriyaha, nabadda, cudurrada iyo horumarka bulshada. Sheekooyinka aan sameeyey waxaa ka mid ahayd riwaayad AIDS-ka ka hadlaysay. Waxaan xasuustaa dadka aad baa loogula hadli jiray dabayaaqadii 90-aadka iyo 2000, ma garanaysaa, dhowr ilaa 2005-tii waxaa lagu murmi jiray AIDS ma jiro iyo wuu jiraa, waxaasaa laga murmi jiray mood. Marka riwaayad aan dadka ku wareejinay baan garanayaa. Halkaa waxay ka hadlaysaa markaa AIDS wuu jiraa, is ilaali. Gaaladii maxay yidhahdeen? Condom ha la xidha bay yidhahdeen si aad u badbaado. Condom ha xidhanine, sinada iska ilaali. Aga xaaja adkaatay, AIDS baa ka dilaacay egankaynu ku nooloo, arbo waa la xaqiijo, asaraar uma baahna, cudur aadiyo weeyo tallaal loo irkanaynin. Waxa aad ku arbeeban naftaadaad ka adkaatiyo sinadaad ka ajoogtee, orgiyow xeradaadiyo ku ekow riyahaaga, orgiyow riyahaagiyo ku ekow xeradaada. Riwaayadihii berigaan samayna bay ahayd. Marka dee kuwaasaa ka mid ahaa, aad bay u badnaayeen. Lixda gobolla waanu ku wareegi jirnay, tuulo aanaan tegini way yartahay Somaliland fariimaha anagoo sidna.
Cajiib, runtii cajiib. Abwaan, haddii aan kusii durugno scriptiga qoran ee riwaayadda loo qoro, mid gaaban iyo mid dheerba, ee markii dambena filmaanta loo qoray, ee scriptiga ee screen to playga, markii dambena screen playga loo sii bedelay, adiga goortii ugu horreysay ee bal xasuustaada aad qortay script ama film loo bedelay ama loo bedelay riwaayad, ha gaabnaato ha dheeraato?
Horta dee beligii hore aniga wax qorqoray, laakiin waxaan bowsada bay ahayd. 2002-dii waxaan galay tababar la yidhaahdo barashada puppet-ka. Puppet-ku waxa weeyaan waa filmadan xawayaanku jilaan. Halkan imika qof intuu yimaado dadka wax uga sheegayo ayaa mararka qaarkood waxaa jira waxa la dhahaa puppet, waa xawayaan, inkastoo marka qaarkood qof laga dhigi karo. Dabeedna fariintii ma garanaysaa waxaa sheegaya xawayaanka. Tusaale, marka AIDS-ka ka hadlayay waa diin baan sameeyey. Marka waa bahal dee la qoray oo lanoo keenay oo Kenya laga keenay, diin iyo bakayle. Marka AIDS-kay ka digayaan oo dadkii way magaran way waasheenoo saas xumaanta saas oo kale. Xilligaa puppet-ka markii aan kaa bartay, haddana waxaan tababar kala qaato scriptka iyo saa loo qoro. Xilligaas igu horreysay script aan qorayn dadka u qaybiyay. Markii hore dee sidii dhaqanka ahayd geeraarada iyo ayuun baan dee afka magaran iyo sheekada wixii muhiima mahamaha, laakiin afku baan ka sheegi jiray sheekada inta kale. Markana igu horreysay markaa script aan qoro.
Waa goormadii taariikhaan?
Waa 2005-tii. Ha in masrax la isla soo tago. Marka qolada sarkasta dhalinyarada Havoyoco ayaa markaa dee aan u dhiibi jiroon u ahaa macallin. Dabadeedna kolliba ma hawl yara, laakiin
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa su'aashan ku xigta oo ah oo qof kastaana isweydiin karo: culays intee leeg bay leedahay? Oo dee ama fududaysi ama imika ku daadasho badan oo film baa la sameynaya, film baa la sameynaya, waqtigaan laga yaaba riwaayadeen inay saas oo kale jireen. Ka culays intee leeg bay leedahay in film ama riwaayad la sameeyo?
Wallaahi ma hawl yara. Markaad wax qorayso, sanqar kasta, jabaq kasta, hadduu koob meel ka soo dhaco, waa inaad qoraal ku muujisaa. Qof baa hindhisay, mid baa qufacay, jabaq baa baxday, qof baa soo jaqaf jaqafleeyey. Waxaasoo dhan waa in qoraalkii laga helaa, qoraalkii waa in laga helaa. Marka hawl yar maahan odhan karaa.
Abwaan, wax soo saarkaa weyn ee soddoneeyaha abbaar buu leeyahay hadaf, hadafkii iyo yoolkii aad Aad ka lahayd wax soo saarka iyo weliba dhankii aad xoogga saartay, dhankeebuu ahaa?
Waa wacyigelin. Hal abuurkaygu inta badan waa wacyigelin, toosinta bulshada, ka jawaabidda wixii ay dhegtu diiddo, wixii deelqaafka qiyamka iyo akhlaaqda bulshada. Marka dee waa tala iyo toosin. Marka si kooban loo yidhaahdo, waa tala iyo toosin unbay intooda badan ku beeshubanayaan.
Imise filinoo duuban baa, abwaan, imika jira oo qofku ka heli kara tusaale ahaan oo kale YouTube-ka? Haddii la ablaableeyani sidee u kala yihiin?
Horta waraaba dhar leh ayaa ka mid ah. Dee waraabo waynu naqaanaa, dharna waynu naqaanaa, waraaba dhar ma xidho. Laakiin ninkii Soomaalida ah waraaba dhar la noqdayoo dumarkii waraaba dharla ku noqday, nin lacag haysto, telefoon ballaaran sito, gaari ballaaran sito, kolba gabadh yar beenbeeninaya oo le ha waa bil iyo bil, mid walba bilun buu la joogaa, waa waraaba dhar leh. Hahey, abaydin abaydin dhalay. Abaydinku marka ilmaha laga daayiyo naaska ayuu abaydin noqda, hashiga loo bilaabaa. Isagoo intaa leeg mid kaloo leeg dhalay, dee suurtagal maaha, soo maaha? Way dhacdayoo inan yaroo 13 jiro loo diray iskuul ayuu mid yaroo 13 jir ka haystay. Markaa heblaayo hebel raacday, waxay noqotay daa'iro sheekadee magaalada camimtay ayay noqotay berigaas, oo waxa weeyaan wax lasugu faanay noqotayba. Inantii yarada iskuulka ku ogeyd amaad madrasada u diratay ayuunbaa ku yar raacaysa, meel uu geeye iyo meel gurigooda xitaa ma geen karo, waa inay meelaha meeraystaan, way isla baxsadeen baa lagu odhanaya. Deedna waa heblaayo heblee guursatay, dee waxba may guursan. Markaa qaar baa dee markaa wax dhalay 14 jiradii isla baxsaday. Dee qaar baa marka waa abaydin abaydin dhalay. Hahay, waxaa jira dagaal wiilkuma dhasho. Dagaal waa nabadii buu ku hadlayaa iyo sida yare ma garanaysa Soomaalida isu disho. Dhallaan waa muhuraan, dhallaan waa muhuraane, ha la dhowro caruurta. Waa jeelasha iyo caruurta, inaan ilmaha jeel la geynin oo isagoo wax yar xaday dad jeelkiisu waxa weeye arrintu waa khatar.
Wacyigelin muhiim weeye runtii.
Waayeelkii xilkasaa ubadkiisa xanaansha waa qaabka loo baahan in carruurta lala barbaariyo, in lala sheekaysto, in lala farxo, in lala ciyaaro, in lala hadlo, in lala saaxiibo. Waa waayeelkii xilkasaa ubadkiisa ahe. Waxaa jira riwaayado aamusan oo magaranaysa astaan ah, tilmaan un ah, tilmaan. Markaa magaalo joog xumo, magaalo joog xumo iyo baalkii loo jira coronaviruskii. Marka dee waa hataaban iyo hataaban iyo hataaban, ma garanaysa. Labadaas way aamusan yihiin. Waxaa jira riwaayad iyadu iyana duuban oo la yidhaahdo "Dadku waa isku dhoone, ha dhammaada takoorku". Waa waayaha dadka la haybsooco ayuu ka hadlayaa. Halka haddaynu markaa yar xulanno riwaayadahan qaar ka mid ah, abaydinka inoo soo qaado. Abaydinku waa wiil iyo gabadh iskuul wada dhigta, way heshiinayaan. Dabadeedna ninkii wuxuu samaynayaa, nin buu tegaya saaxiib inuu shaar buu ka soo ammaanaysanaya, mid kale surwaal buu ka soo ammaanaysanaya, mid kale kabuu ka soo ammaanaysanaya. Dabeedna qaar yaryaroo dee meel ku ciyaaraya asxaabaha in buu imanaya, way yaabay ninka xarago, xagaad ka keentayo? Waxanba waa soo ammaanaystay buu odhanaya. Xagaad qabatay? Gabadh baan soo meersanaya ama gabadh baad ku yeeshay. Dabeedna nimanka way kacayaanba oo anagu dee qaar mana yeelayaan oo xunay hore waa la yeelaya, habluhu istaankay taagan yihiin, ku dhaqaajiyo odhanaya muunte. Gabadhii baa u imanaysaa. Ninku bajaaj baabuu wataa, bajaajtaan raacaynaa buu leeyahay. Wuxuu gaari ku soo kareeya mahayo. Wuu kaxeeyey. Intaanu kaxayn markaa saaxiibadeed bay u imanaysaa, waxay kaalay raac ii weheliyaan, waan soo laysoo meherinayaa. Way yaabaysaa, lay meherinayaaya, naa imtixaankii baa nagu soo dhawaarado, imtixaanka akhrisanaysaa, hooyadaana weelka u maydh, maxaad ka sheekeynaysaa? Bal intaad leegtahay eeg. Dee intaad waxay weydiinaysaa kasii yaa badan, yaa ku guursanaya ninkan adiga wax kusoo doonay, matuqaan gaadhay buu waayey, waana magaalada naagu doonto. Deedna hoose haraayuub wey, haraayuub, haraayuub waa kii? Ma wiilkii iskuulkeena, ma kii qalqaaliga ee iskuulkaba qaaqda kaga siiyey? Ya haddaba garatay.
Ayaa kusoo dooray.
Ha, adigu hablihii dee isfahmi waayo, ninkii bay raacday, bajaajtii bay raacday. Halka waxay ugu tagtay nin la yidhaahdo, waxay u geeyey nin la yidhaahdo Awdhakabiye. Isaga waxba kale wuu meheriyaa. Awdhakabiye wuu dhakabinayaa. Haahey, waa ninkaasoo xadruu joogaayo, waxbuu tumanaya, fox baa la shanaya, qaad baa la cunaya, waa la marqaamaya, qasaa'id baa la qaadaya, awliyaa la iska dhigaya.
Dabadeedna haddii Eebbahay ku ron yahay, ninkii baa soo meherinaya. Gabadha way ureysanaysaa, hooyadeed baa ogaanaysa, nin bay qabanaysa, odow yeedhmanaysaa, isaga way imanaysaa, xunaa ku raaci mayne nadaa. Oo maxaa deedba gurigii niigeeyo, dee ku geyn maayo, kaayagay raaco ku raaci, maxaa kiini helmanayo, lacagtii aan kugu soo meersan aabbahay baan ka soo xaday boonay. Dabeedna markii la ogaadana waan soo baxsaday, meelahaasaan iska joogaayo, ala waa askar boonay, wuu cararayaa intuu askar shada ka arko, askar bay diidiya soonay, wuu ka baxsanayaaba. Gabadhii guriga kuma noqona, reer bay u tegaysaayo, quraaca noo yii baa loodhanaya quraac. Iyadoo quraac iibinaysa, saaxiibadeedii maalintii tirada ka diiday ayaa soo helayso, adigu way kaxaynaysaa, gurigay geenaysaa, aabbaheedoo dhakhtaraho dee waxaan fahmaya oo adigu halkaasay gabadhi ku mulaysaa. Markii ay dee foolato, hooyad bay ugu tegaysaa, way soo kaxaynaysaa, gabadhii foosha bay ku dhimanaysaa. Ka naxdin leh. Waayeel baa ubad korshee ugeybkan baraarshishiyey, abaydin abaydin dhalay miyuu eedaad ka bixi? Arrinku weeye. Marka horta taasi waa abaydin abaydin dhalay. Dagaal wiil kuma dhasho. Meel kastoo Soomaali joogto dagaal way ka gaboobi weyday. Soomaaliya dagaal loo kala taag waay. Laba miyi oo meeshii oo dabadeedna inan yar baa inan yar dilaya. Saf dhaafayaan, dabeedna wuu legdayaa toori. Dee waa la helaya ninkii oo meyda. Yaa dilay bay noqonaysaa markaa, reer hebel. Reer qasaxdee may dilinay, nin baa dilay. Qofka in waxay ahayd dee qofkii qofkan dilay in lagala xisaabtamo. Laakiin godobta waxay saaran tahay. Dabeedna waa la isweerarayaa. Buutoy buuta ware. Dagaalkii oo socda qof baa imanaya, calan cad buu gabayna wuu baxayaa. Dabeedna waa markaa waa kaalinta uu gabaygu ku leeyahay macnaha nabadda amaba nolosha oo kale oo dee berigi hore dhici jirtay. Markaa dee dadka qoryo waynu dhiibi jir lahayn, laakiin dhaqan ahaan Soomaali baynu nahay, tanaa ka xeel dheer markaa. Markaa dee waa fariin dagaal wiil kumo dhasho. Dhammaan gacal iyo walaalo gudboon, garkiiyo wadnihiiyo gacmaynu nahe, gaaleyska qubo isgarabsada, waa warmihii gaaleysku. Taasina waa waraab, waa waxa weeyaan dagaal wiil kuma dhasho. Waxaa jira waayeelkii xilkasaa ubadkiisa xanaansha. Waa laba qoys. Qoys waa qoys nolosha iyo caruurta iyo habdhaqankooda fahansano, wax bartay. Dabeedna qolona waa dee dadkan say dadkeenu u badan yihiin. Marka hooyadii baa labadeedii ilmeed bay mid soo, labadeedii wiil bay mid soo dhaweynaysaa, midna way fogeynaysaa. Keera cuqdado, hooya miyaan anigu fariidhay, nacas bay caayaysaa marka dareer la duqa kalaa kaa fariisan bay ku odhanaysaa. Dabeedna wuu ooyay ilmihii yar, aabbihii buu tegay, aabbihina wuu soo eriyaya. Qodii jaarka ahayd baa maqlaysa, gabadhii way waanayaan moogta. Waxaa soo hooyadii ilmihii saasaboo balada taladan qaado oo u yeedhaysaa, hooyo waan ku jeclo, ima jeclidii, ma waxbaad ii diranaysaa buu ku odhanaya hooyo. Ya adigii markii dhowdii eryaayey adigu reerkii wuxuu ku saamoobayaa reerkii kale. Labadii reer way isku qoladan dee carruurtooda la ciyaaraysa, hadiyadda u keenaya, imtixaankoodii ka warhaya, iskuulkii ugu tegaya. Hooyadii baa dhuumaalis la ciyaaraysa. Markaasay tii kale hortiisa odhanaysa, naahee dhee, magamba yar baad noqotay, maxaa ku ciyaaleeyey carruurta, maxaad kala ciyaaraysaa candha candhada iyo dhumaalaysiga? Markaasay deedna u sharxaysaa. Markaa way adugu aakhirkii markaa sheekadii guul bay ku dhammaanaysaa, wiilkii yaraa iyo waalidkii isfahmay iyo reerkii oo magaranaysa. Marka waa carruurta iyo qaabka u baahan nahay inaan la dhaqanno, waalidkii carruurtu inay saaxiibaanoo markaad guriga joogto aad carruurta ka mid noqoto oo dee wixii jira lagu sheegi karo, kula tashan karo ilmahaagii, saas oo kale aydaan kala qaloonin ayay sheegaysaa, ma garanaysaa ayay.
Waxaan aada u xiiseynaya inaan ogaado abwaan, imika waanu joogno waqti aada u casriyoobo, wax kastaaba dhowaaday baa marka lays idhaahdo filin matala ama riwaayad jila, hawl aada u culus laga maraa, weliba iyadoo imika laga yaaba jilayaashu inay scriptiga fahmeen, in dadku ay professional noqdeen oo qalabkii iyo wixii lala haysto, in filmaan badan la daawaday oo dadka indhahooda aanu ku cusbayn. Waqtigaa waxaan aada u doonayaa bal inaan ogaano, daawadayaashuna ogaadaan, hawl intee leeg baa ka mari jirteen in hawl noocani soo baxdo, filin ama riwaayadii?
Horta dee way kala duwan yihiin. Marka TV ama institution uu duubanayo film samaynayo, Ama riwaayad samaynayo iyo marka adigoo keligaaya aada hawshaas ku xil saarto. Horta dee waxa weeyaan adigaa mualifkii ah, adigaa soo saarihii ah, adigaa isku dubaridihii ah, adaa kharashka raadsanaya, adaa jilayaasha xulanaya, adaa agabka filimka lagu dee magaranaysa duubayo diyaarsanaya, goobtii adigaa diyaarinaya, wax walba adiga ah. Cidda keliya ku caawinaysaa waa kamaramaanka Maxamed Aadan la yidhaha. Maxamed Aadan Cabdi baa runtii aad ii caawiya, aniga ii duubi jira inta badan. Hawshii ay dowladdu qaban lahayd baad keligaa qabanaysaa. Waxaa laga yaabaa markaa 30 daqiiqo ama 40 daqiiqo film inaad soo saarto oo ay bilo dhan kaa qaadato. Dabeedna waanu bandhigi jirnay inta dadka u yeedhno, unu hudheel karayna, aanu u yeedhi jirnay, markaasaanu daawodsiin jirnay dadku. Markaasay dhahdaan, de haa, waad nagu yaraysay, baalkuu macaan yahay, maxaad u yaraysay, maxaad bahalka badisaan moonti? Ama wax ka odhanayaan qaybtii kale dee goor baad soo wada adigana int ma garanaysaa. Ha, waxa weeyaan waxaad soconaysaa horta maxaa kaa soo gala waxan mar dambe waxaa faraha la gelin. Markaad bil joogtaad nasato masato maxaad samaysaa? Ile waxa weeye wax kugu jira moonti kusoo riixaya, wax kusoo dacmiyaa jira. Abaydin abaydin dhalay baa igu hawl badnayd. Abaydin abay dhalay scriptkii baan sameeyey, dharkii baan xafid siiyey. Markii aan bilaabay inaan baashii ma garanaysaay la duubo, ma garanaya hablahaasay hoos martee ayuunbay ogaadeen unay mid quraac iibinaysa moonti. Quraac baan iibinaynaa bas haddii haye soo soo xafiday, annaga quraac iibin mayno. Way iga tageen labadii hablood meesha igu jirayba, way iga tageen. Filinkana duubid buu baraya. Dabeedna waxay noqotay haddii inaan alif ka soo bilaabo magaaladii aan gabdho kale ka raadsado. Dabeedna Raxme iyo Samsama soo helay oo halkoodii dee intaa filimka u dabrana waaye. Waxay noqonaysaa salaada subax intaad soo kalahdo inaad adigu dadka ururiso, gurigaad ku garaacaysa, soo kacad leedahay, waad qaadaysaa. Dumarku iyagu dee markaa ku raaci maayaane, waa inay maanta o dhan soo fooldhaqdaan iyagu, dee ma soo baxaane, raggu biya soo seedhiyana way dhaqaaqaanuune, dumarku iyagu koofeerkay tegayaan markay halkan ka soo laabaysa, ma garanaysa. Markaa dabeedna maanta o dhan baa laysa sugayaa. Waxaa laga yaabaa qalabka iminka waxaa jiray ambalaas baa ku jiray gabadha dee markay fuuran ambalaaskii degmooyinkan Hargeysa ka xukunto mid ka mid aan ka soo kaxaysanay Hargeysa waan ka way ambalaas xilligaa. Waxaa laga yaabaa meel dhakhtaraan u baahday inaan dhakhtarba waayo. Faadumo Iimaan baa ay siisay markaa dhakhtarkeedii. Runtii waxa weeyaan waa waxaan ku soo ururiyaa bahashaasuun hawl ay dowlad qaban karto ama dee cid kale oo magaran institution ah, laakiin markaad keligaa ma garanaysaa dee isu xil saarto, runtii waa waxaan laga sheekeyn karin.
Abwaan, qaabka ugu fiican ee mawduucan aan ka hadlaynay filin ah loogu gudbin karo fariin waa qaabkee?
Anigu waa ra'yigayga, filimada gaagaaban baa ila ma garanaysaaye dee ila toolmoon. Sababtu waxa weeyaan nin baa lagu yidhi waa lagu xidhay, 6 bilood baa lagu jarayo, waa lagu xadhigaba garan maayo, nin reer miya. Markaasuu xadhigu waa maxay? Dee waa lagu haynayaa buu yidhi, oo halkan aad jeel baa lagu geynayaayo, maxbuus baad noqon, halkaa lagu haynaya. Ninku waa safaro, awr baa halkan ugu xidhan. Wuxuu yidhi, war allow haddaan haleelayo awr baa ii xidhan buu yidhi. Marka imka dadka awr baa u xidhanoo riwaad baa laydin dhigaya, halkan soo farfadhiistaya, waxaa la haleeli maayo, TikTok baa lagu wada jiraa. Marka filmadaa gaagaaban dee ama xalqadaha leh waxay ku dhaanto kolley garan maayo. Marka waxay ila tolmoon filimada gaagaaban.
Waay abwaan, aad baad mahadsan tahay. Hadda waxaa jira filimaan badan oo Soomaalidu samayso oo runtii waxaad moodaa in majaalka imika aada loogu soo jeesanayo. Horta filimadaasi guud ma ka warhaysaa? Waa talabaad, filimada haddii aad ka warhaysid qiimeyntooda dhanka qoraalka scriptiga, dhanka habka sheekada loo sameynayo, dhanka fariinta lagu dhex gudbinaya inta ay ma taqaannaa cufan tahay, culays leedahay, iyo si guud wixii taliya tusaale cidda doonaysa inay bulshada fariinteeda kula wadaagto qaabkan aada siin lahayd, soo dhawo.
Horta dee sidaa waan ka warhayaa, macnaha filim walba ma daawan, laakiin si guud waan uga warhayaa.
Talaha iyo tusaalaha dee ciddii baratayee iskuulu gashay baynu horta weydiin doonaa, oo dee aniga waa laygaga habboon yahay. Waxaygu waa bawsi iyo dadaaluun unbaan wax ku wadaa, laakiin dee markay aqoon noqoto raggeeda baa la weydiin doonaa. Inta iga baxday aniga horta marka la samaynayo wax dee mabaadi baad ka dhaqaaqaysaa. Qofku hadduu ma garanaysaaye uun hortaa bannaan u dhaqaaqo, waxba soo korin maayo. Markan aad wax qorayso dee way kuu sawiranta waxaad qoraysaa waa bilow ilaa dhammaad. Waxaan aad u xasuustaa tahriibka weligaa waxba kama samayn. Maalin waa la dhimanayay, dhiilo badan baa jirtay, qof maalin walba la imanayay. War waxaan maa tahriibka wax ka samays balaha si allaaliya saan u sameeyay sheekada bay igu soo dhici weyday. Haddaad inta dooni halkaasoo dad ku guray deedna degto, wax allaaliya maxaana ay samaynaysaa ma jirto. Sheekada markan wax samaynayo horta anaa daawadaa. Waxaa laga yaabaa keligaa halkaas ka fadhiya maanta oo dhan qoslo oo dadkuna moodayaan inaan keligaa iska fadhiya mo. Waxa weeyaan waxaas aan dadka u bandhigayaa horta waa inay barbilow iyo barlamaad yeeshaan, isla markaana aniga ay qanciyaan, markaasaan dadkana horgeyn kara qancin karaan. Sheekada haddaan kusoo noqdo, horta mabaadii baa laga dhaqaaqa oo dee sheekada ujeeddaad ka leedahay. Sheekada aad qoraysaa ama waxa aad bandhigaysaa horta de waa inay waaqaca ka jiraan. Waaqaca Wayna ka jiraan.
Waana ka jiraan.
Mar labaad de waa inay mushkilad tilmaamayaan. Mushkilad bulshada haysataa waa inaad tilmaamaysaa. Haddii aan mushkilad bulshada ka jirta aad adigu ma garanaysaa sheeka sheekayso, adaa mushkilad soo kordhiyey, dadkaad mushkiladda baraysaa. Mushkiladda aad ka sheekaynayso in halkan ka jirin adaa dadka baraya. Qodobka labaad waa inaad xalkeedii keentaa. Mushkilad aan bulshada ka dhex jirin haddaad ka sheekayso, mushkilad baad soo waaridaysaa macnaheedu weeyi. Waxaan jirin baad dadka baraysaa weeyi. Waxaad ilaalinaysaa anshaxa iyo qiyamka bulshada. Waxaa kaloo jira waxaad iska xil saaraysaa quruxda dhismaha faneed dee sheekada waa inaad iska xil saartaa. Marka horta waa mabaadi kuwaasi. Haddaan markaa su-aasha hoos u galo, waxaa jira dhinacyo badan ay ku ammaanan yihiin filimadu maanta. Horta dee script maynaan aqoon oo inagu wax qoran lama akhri jirin. Marka in wax la qoraa oo wax qoran qofkii soo akhriyaa oo soo xafidaa dadna la dhigaa, ma garanaysaa, waa horumar. Waxaa jira aan ku horeeya maya ee horta waxyaalaha ma garanaysaaye dhinaca waxyaalaha taban waxaad sodhanaysaa mararka qaarkood sheekooyinka malaha sheekooyinkuwaasi waa weyd baad sodhanaysaa mararka qaarkood marka dee bahalaha daawato filmadeyna. Xagga markaa waxyaalaha ma garanaysa ay ku wanaagsan yihiin, scriptka waynu helay oo dee in script la qoraa runtii waa guul fiican. Waxaa jira oo kale waxaa la helay dhallinyaraha ku habboon oo si fiican wax u jelaysa. Innagu waxaynu waxay ahaan jireen qaylo, waa buuq. Marka qofka halkaas masraxaba la keeno waa buuq iyo qaylo iyo qoob iyo qaylo la isku daraya. Marka saasaa loo qaatay jiladii inay tahay. Qofka halkaa fadhiiso oo adigu ma garanaysaa adigoon qaylina wax sheeg uma haysto inuu fariin gudbinayo. Marka waxa weeyaan taana waa laga baxay. Body language baa isaguna aada u fiican. Waxyaalaha markaa haddaan usoo noqdo markaa waxyaalaha dhalisha ahaa, tusaale ahaan waxaa ka mid a waxaad garan waaysa mararka qaarkood sheekada cidda loogu talagalay. Sheekada talow sheekadan aad daawanayso bulshada loogu talagalay waa ayabaad soconaysaa. Malaha filimka Soomaali ma khuseeyo, macnaha filimkan Soomaali malaha ma khuseeyo baad soconaysaa. Mararka qaarkood waxaad garanaysaa waxa laga hadlaayo, fariinta lafteedii baad yar garan waaysaa. Sanaariyada amaba sheekada baad soo soo ma filin shisheeye laga soo dhigaa ma tukribaa ma waxaad dhadhansanaysaa inuu filimka sheekadiisu dad shisheeye saasoo kale laga soo yar dheegay. Habka isku xidhka Sheekadu iyana marka qaarkood waa weyd baad odhanaysaa. Marka adigu cala alcumuum meel fiican, aada u fiican baynu maraynaa marka laga tago waxyaalaha yarar dee muuqmuuqda kolle hawl kastoo bilow. Aniga filinka role modelka i ah ee aan daawaday waxaa la yidhaahdaa Xaaskii Xabaalo Qodka. Filinkaa ma garanaya sanadku haya, sanado dhow aan soo dhaafnay buu Africa wanka u galay. Ninkii actarka ahaa baa Hargeysa yimi, 100 qof oo loo yeedhay oo halkan Hargeysa lagu daawadsiyey baan ka mid ahaa. Runtii waxaad dareemaynaa mar bahalka scriptkiisa iyo qaabka loo duubay magara inuu aada u fiican yahay, waana inta inaga dhiman oo dee shirkado shisheeye ayaa duubay. Waxaa laga yaabaa scriptka inuu qof qori karo halkan joogaa, laakiin markay duubidda noqoto, sheekada iyo saa loo duubay iyo say isugu xidhsantay iyo say u soo gabagabismayso iyo weliba dee siday u tahay sheeka Soomaali, sheeka dad Soomaaliyeed ka dhex dhacday oo wax walba maalin walba bulshada ka dhaca ay tahay. Marka runtii marka laga tago waxyaalaha yare bilowga, waxaan leeyahay meel fiican baa magaranaysaa ee hawshaa filimadu iminka inoo maraysaa.
Aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa, Abwaan Axmed. Waad ku mahadsan tahay waqtiga aadna siisay iyo khibradda aad nala wadaagtay iyo inaan ka sheekeynay majaalka 37-ka sano aad ku jirtay ee camaashaas soo baxday. Aad baad ugu mahadsan tahay, baaraka Allahu fiik. Ay adeer.